Waxa ugu weyne qofka biniaadamka Ilaahay uu siiyaa, walaalayaal, waa nabadda. Nabadda iyo xasiloonida mujtamacu oo waxyaalaha ugu qaalisan. Walidaalika xadiidkii saxiixa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofku haddii uu amni helo, caafimaadna uu helo, maalintaa wixii cuni lahaana xaasil u noqoto uu helo, fakaannamaa xiizat lahu dunya, qofkaasi adduunye oo dhan buu helaya. Walaalayaal, amnigeennu waa mid qaaliya. Ilaahayna nimcadaa wuu ina siiyey. Ummado badan baan amniga haysan, laakiin innaga Ilahay jalla wacalaa wuu ina siiyey amniga iyo xasiloonnimada iyo walaaltinimada. Inaynu ilaalinaa waa arrin waajib inagu ah. Waynu ognahay sanad waxaynu gallay doorashooyin la gelayo, waxaynu soo gallay sanadkii doorashada oo bihii sanadka dhammaadkiisa ayaa dhacaysa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Marka sanadkaasoo kale inagu keliya maahay, adduunka oo dhan culaysyaa ka dhaca oo sanadkaa doorashadu ay dhacayso. Yacni dee waa qof meel jooga iyo qof meeshiisii loo baahan yahay, waxa weeyaan culays ayaa dhaca. Culayskaa in la manage gareeyo oo la ilaaliyaa waa waajiba. Xukuumad baa joogta, axsaab baa jira, ururaa jira, bulshadii aynu ka tirsannahay, barlamaanna ayaa jira, garsoorkii baa jira. Intaasoo dhani, walaalayaal, mas-uuliyad baa saaran. Waa tii futuurku maxaa ka mid ahaa baynu sheegnay, qofku inuu mas-uuliyadda ka cararo. Qof waloo innaga inaga mida mas-uuliyaddu dhinac bay ka saaran tahay. Qof baa jaraa'id qoriyo qalankii ay tahay, qof baa YouTube-kii wax ka sheegaya, qof baa khudbad jimca akhriyaya, qof baa nasiixo samaynaya, qof baa guruubyada dadkii la hadlaya. Qof walba meel buu ka soo geli karayaa si xasiloonida iyo amniga loo ilaaliyo. Inaynu had jeer xalka iyo xuluusha aynu ilaalino, mashaakilkana aynu shuuro iyo wadatashi, washaawirhum fi lamr ayuu Ilaahay subxana wa tacala kitaabka inoogu sheegay. Wa amruhum, arrinkooda buu yidhi Ilaahay subxana wa tacala, maxaa ka weyn? Shuuraa baynahum. Qof ha la yidhahdo isagaa xukunkii ugu dambeeyey iska leh, laakiin inta ka hooseysa xukunkii waa shuura. Nabiga calayhi salaatu wasalaam la tashan jiray saxaabadiisa ridwaanullahi tacala calayhim, iyagoo intuba inaga caqli badan ayaa haddana mabda'a shuuradii uu dhexdooda ahaa. Waxaynu u baahannahay danta wixii dan guuda, walaalayaal, inaynu dhammaanteenba qof waliba dhinac ka qabto oo qof waliba uu toosiyo, iyadoo niyaddeennu ay niyad wanaagsan ay tahay. Arrintaasi waa muhiim. Waxaa jira wax loo yaqaano shacratu Mucaawiya. Mucaawiya radi Allahu tacala canhu ayaa nin waxaa u yimid Caraabiya. Wuxuu ku yidhi: "Mucaawiyow, 40 sannadood baad meeshii Shaam la odhan jiray oo munaafaqadu ku badan tahay oo dhibaatadu ku badan tahay oo qabyaaladdu ku badan tahay, 40 sannadood baad xukumaysay oonay cidi axya u xodhan, oonay fitnadi ka dhicin, oona dabqiiqaya la arag. Maxaa keenay?" baa lagu yidhi. Arrintan guusha intan leeg 40 sannadood maxaad ku heshay? Wuxuu yidhi: "Waxaan ku helay shacratu, waa tintii Mucaawiya wuxuu bixiyey." Wuxuu yidhi: "Markaan arka dadku inay tintaa adkeeyaan, anigu waan khafiifiyaa. Markaan arka dadkii inay khafiifiyaan, anigu waan adkeeyaa." Shacradaa Mucaawiye xaakimka waddanka xukumaya oo keliya laguma apply garaynayo. Adiga iyo xaaskaagu shacratu Mucaawiya meesha waa inay jirto. Adiga iyo shaqaalahaagu shacratu Mucaawiya waa inay jirtaa. Adiga iyo awlaaddaada markaad tarbiyadaynayso shacratu Mucaawiya waa inay jirtaa. In laysu dulqaato, in laysu jajabnaado, in laysu tanaasulo, dalka iyo dadka ayaa walaal ku badbaadaya. Qoyskaaga, labada carruur iyo xaaskaaga iyo adiga ayaa jajabnaan iyo tanaasul ka maarmi waaye oo ay qasab tahay inay aabbuhu tanaasulo, oo xaajadu hadday kacdo uu iska baxo, makhaayadda iska tago, iyo hadduu isagu kululaado iyadoo inay qoyskeedii iyo ehelkeedii u tagtay soo yaro salaanto. Waxa weeyaan tensionka iyo, walaalayaal, daqdiga iyo culaysku baaba unbaa ka dambeeya. Ummadaha u fiirsada, ummadaha baaba'a istiqraar darro, xasilooni darro, isu jawaabid, shir jaraa'id ayaa walaalayaal ka bilaabmataa. Waar doonidan aynu wada saarannahay haynaga burburinina. Maalin kale aynu garan doonnaaye doonidan iyo amnigan iyo xasiloonidan iyo istiqraarkan, walaalayaal, yaynaan waxa weeyaan waddankan u burburinin. Caalam taalit baynu nahay, doorasha iyo xilligeedii baynu gallay. Dimuqraadiyadda waxaa laynooga keenay reer galbeedka, iyagu si fiican bay u isticmaalaan. Cid wada hadlaysa ma arkaysid. Marmar baad wallahi adigoo Yurub iyo Maraykan jooga ayaanad ogeyn maanta madaxweynihii la dooranaya in kale. Meel nidaamsan, dhibaata jirin, reer hebel durbaan loo garaacayn, hebel durbaan loo garaacayn, qof jeclaysi, qabiil jeclaysi, daan jeclaysi haba yaraatee ma jirto. Laakiin caalam taalidka markay noqoto dimuqraadiyaddu si fiican ugama socoto oo waa laynoo soo waariday, caatifad bay teenu ku socotaa, gacan baa la isula tegayaa ay ku socotaa, xumaan baa iman karta. Waar walaalayaal, haynu waddankeenna ilaashanno, khilaafkaana haynu iska ilaalinno, culayskana waxa weeyaan haynu waxa weeye iska dejinno. Ikhtilaafka caaqibadiisu waa fashal, ee waxa weeyaan walaaltinimada iyo tacaawunkuna fawz iyo najaax weeyaan. Ilaahay oo ina abuuray baa inagu yidhi: "Walaa tanaasacuu", ha islaynina, ha isdhibina, ha isdagaalina. Maxaa imanaya haddaad taa samaysaana diidaan taladaa Ilaahay? Fatafshaluu, fashal baa imanaya, watadhaba riixukum.
Dad culus halkaa ka ahaydeen baydun dad khafiifa noqonaysaan, dad waxa weeyaan waxba iska celin karayn. Ducfi iyo wahan iyo xasilooni darro ayaa mujtamaca u soo gelaysa. Colaadda ha la iska ilaaliyo, cadaawadda ha la iska ilaaliyo, amniga dalkana haynu ilaalino. Amnigana waxaa ilaashan kara waa shicibka weeyaan. Waar dad siyaasiyiinoo wax doonaya yaani amnigeen iyo xasiloonidana wax naga yeelin. Qof waliba amnigiisa dhinaciisa ka ilaaliyo, wixii nasteexa loo dhiibi karayana ha loo dhiibo. Ilahayna subxana wa tacala aynu ka cabsanno. Waxa ugu weyne qofka biniaadamka Ilaahay uu siiyaa, walaalayaal, waa nabadda. Nabadda iyo xasiloonida mujtamacu oo waxyaalaha ugu qaalisan. Walidaalika xadiidkii saxiixa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofku haddii uu amni helo, caafimaadna uu helo, maalintaa wixii cuni lahaana xaasil u noqoto uu helo, fakaannamaa xiizat lahu dunya, qofkaasi adduunye oo dhan buu helaya. Walaalayaal, amnigeennu waa mid qaali ah. Ilaahayna nimcadaa wuyna siiyey. Ummado badan baan amniga haysan, laakiin innaga Ilahay jalla wacalaa wuyna siiyey. Amniga iyo xasiloonnimada iyo walaaltinimada inaynu ilaalinaa waa arrin waajib inagu ah. Waynu ognahay sanad waxaynu gallay doorashooyin la gelayo, waxaynu soo gallay sanadkii doorashada oo bis sanadka dhammaadkiisa ayaa dhacaysa, haddii Ilahay raalli ka noqdo. Marka sanadkaasoo kale inagu keliya maahay, adduunka oo dhan culaysyaa ka dhaca oo sanadkaa doorashadu ay dhacayso. Yacni dee waa qof meel jooga iyo qof meeshiisii loo baahan yahay, waxa weeyaan culays ayaa dhaca. Culayskaa in la manage gareeyo oo la ilaaliyaa waa waajiba. Xukuumad baa joogta, axsaab baa jira, ururaa jira, bulshadii aynu ka tirsannahay, barlamaanna ayaa jira, garsoorkii baa jira. Intaasoo dhani, walaalayaal, mas-uuliyad baa saaran. Waa tii futuurku maxaa ka mid ahaa baynu sheegnay? Qofku inuu mas-uuliyadda ka cararo. Qof waloo innaga inaga mida mas-uuliyaddu dhinac bay ka saaran tahay. Qof baa jaraa'id qoriyo qalankii ay tahay, qof baa YouTube-kii wax ka sheegaya, qof baa khudbad jimca akhriyaya, qof baa nasiixo samaynaya, qof baa guruubyada dadkii la hadlaya. Qof walba meel buu ka soo geli karayaa si xasiloonida iyo amniga loo ilaaliyo. Inaynu had iyo jeer xalka iyo xuluusha aynu ilaalino, mashaakilkana aynu shuuro iyo wadatashi, washaawirhum fi lamr ayuu Ilaahay subxana wa tacala kitaabka inoogu sheegay. Wa amruhum, arrinkooda buu yidhi Ilaahay subxana wa tacala, maxaa ka weyn? Shuuraa baynahum. Qof ha la yidhahdo isagaa xukunkii ugu dambeeyey iska leh, laakiin inta ka hooseysa xukunkii waa shuura. Nebiga calayhi salaatu wasalaam la tashan jiray saxaabadiisa ridwaanullahi tacala calayhim, iyagoo intuba inaga caqli badan ayaa haddana mabda'a shuuradii uu dhexdooda ahaa. Waxaynu u baahannahay danta wixii dan guuda, walaalayaal, inaynu dhammaanteenba qof waliba dhinac ka qabto oo qof waliba uu toosiyo, iyadoo niyaddeennu ay niyad wanaagsan ay tahay. Arrintaasi waa muhiim. Waxaa jira wax loo yaqaano shacratu Mucaawiya. Mucaawiya radi Allahu tacala canhu ayaa nin waxaa u yimid Caraabi ah. Wuxuu ku yidhi: "Mucaawiyow, 40 sannadood baad meeshii Shaam la odhan jiray oo munaafaqadu ku badan tahay oo dhibaatadu ku badan tahay oo qabyaaladdu ku badan tahay, 40 sannadood baad xukumaysay oonay cidi axya u xodhan, oonay fitnadi ka dhicin, oona dabqiiqaya la arag. Maxaa keenay?" baa lagu yidhi. Arrintan guusha intan leeg 40 sannadood maxaad ku heshay? Wuxuu yidhi: "Waxaan ku helay shacratu waa tintii Mucaawiya wuxuu bixiyey." Wuxuu yidhi: "Markaan arka dadku inay tintaa adkeeyaan, anigu waan khafiifiyaa. Markaan arka dadkii inay khafiifiyaan, anigu waan adkeeyaa." Shacradaa Mucaawiye xaakimka waddanka xukumaya oo keliya laguma apply garaynayo. Adiga iyo xaaskaagu shacratu Mucaawiya meesha waa inay jirto. Adiga iyo shaqaalahaagu shacratu Mucaawiya waa inay jirtaa. Adiga iyo awlaaddaada markaad tarbiyadaynayso shacratu Mucaawiya waa inay jirtaa. In laysu dulqaato, in laysu jajabnaado, in laysu tanaasulo, dalka iyo dadka ayaa walaal ku badbaadaya. Qoyskaaga, labada carruur iyo xaaskaaga iyo adiga ayaa jajabnaan iyo tanaasul ka maarmi waaye oo ay qasab tahay inay aabbuhu tanaasulo, oo xaajadu hadday kacdo iska baxo, makhaayadda iska tago, iyo hadduu isagu kululaado iyadoo inay qoyskeedii iyo ehelkeedii u tagtay soo yaro salaanto. Waxa weeyaan tensionka iyo, walaalayaal, daqdiga iyo culaysku baaba unbaa ka dambeeya. Ummadaha u fiirsada, ummadaha baaba'a istiqraar darro, xasilooni darro, isu jawaabid, shir jaraa'id ayaa walaalayaal ka bilaabmataa. Waar doonidan aynu wada saarannahay haynaga burburinina. Maalin kale aynu garan doonnaaye doonidan iyo amnigan iyo xasiloonidan iyo istiqraarkan, walaalayaal, yaynaan waxa weeyaan waddankan u burburinin. Caalam taalit baynu nahay, doorasha iyo xilligeedii baynu gallay. Dimuqraadiyadda waxaa laynooga keenay reer galbeedka, iyagu si fiican bay u isticmaalaan. Cid wada hadlaysa ma arkaysid. Marmar baad wallahi adigoo Yurub iyo Maraykan jooga ayaanad ogeyn maanta madaxweynihii la dooranaya in kale. Meel nidaamsan, dhibaata jirin, reer hebel durbaan loo garaacayn, hebel durbaan loo garaacayn, qof jeclaysi, qabiil jeclaysi, daan jeclaysi haba yaraatee ma jirto. Laakiin caalam taalidka markay noqoto dimuqraadiyaddu si fiican ugama socoto oo waa laynoo soo waariday, caatifad bay teenu ku socotaa, gacan baa la isula tegaya ay ku socotaa, xumaan baa iman karta. Waar walaalayaal, haynu waddankeenna ilaashanno, khilaafkaana haynu iska ilaalinno, culayskana waxa weeyaan haynu waxa weeye iska dejinno. Ikhtilaafka caaqibadiisu waa fashal. Ee waxa weeyaan walaaltinimada.
Iyo tacaawunkuna fawz iyo najaax weeyaan. Ilaahay oo ina abuuray baa inagu yidhi: "Walaa tanaasacuu", ha islaynina, ha isdhibina, ha isdagaalina. Maxaa imanaya haddaad taa samaysaana diidaan taladaa Ilaahay? Fatafshaluu, fashal baa imanaya, watadhaba riixukum. Dad culus halkaa ka ahaydeen baydun dad khafiifa noqonaysaan, dad waxa weeyaan waxba iska celin karayn. Ducfi iyo wahan iyo xasilooni darro ayaa mujtamaca u soo gelaysa. Colaadda ha la iska ilaaliyo, cadaawadda ha la iska ilaaliyo, amniga dalkana haynu ilaalino. Amnigana waxaa ilaashan kara waa shicibka weeyaan. Waar dad siyaasiyiinoo wax doonaya yani amnigeen iyo xasiloonidana waxay naga yeelin. Qof waliba amnigiisa dhinaciisa ka ilaaliyo, wixii nasteexay loo dhiibi karayana ha loo dhiibo. Ilahayna subxana wa tacala aynu ka cabsanno.